Fahmo lanki Ingiriisi walka kasusi an fahmo. Insha Allahu ta'ala culumadun Ilaahay jazaaya oo nin korninka koyti iyagana kolley an dhiibana nuwacdiyaayan digrigaan dhiibana iska dherjiyaana hal isgarab gobsadoy lamba sidii soodkanin isla helow lamba lanki sidee da'dis eyi garabka ha iska gobodoy hal isla wadoy digriga iyaar iyaar hal dhaafoy wal adduunyi aakharab lakamoodo doonta oo lakamoodo may waa oo aakhara lankamoodo adduunyadu way lan adduunyo anka shaqaysna aakhara walma ka helow. Haddana ana waa adigii kolley kanagsada doogna insha Allahu dhib male haddii Ilaahay ara ay an dhiibana hadda fadiilatu Sheekh Cabdiraxiim iyo an dhiibana usi iya waa lamadoo nawacdiye wali Ilaahay ninka oo ninka qadara nawacdiye wali diinta oo qabta Ingiriis oo la siinka sheegow lanka dadka oo Ingiriiska dhararsan Ingiriis la siinka sheenow dhegeensada dhegdin raariya axaadiisa la siin sheege aayad qur'aana la siin sheege wali ka damboy haddii kaba haddana digriyaan hadday ana may bilaaway Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam mawluudyey xusyey markii usu dhaladi aadis markii aboojay in lakoyti ini todoba ber ka bacdi usu gudi oo hoolo an dili dad kuusi sadagaay sadaga dhiibi maalintaasa bilaawti. Laakiin sida hadda mutafaqa ahoo marka dadka liska waafaqsanya qarnigii lihaad ini bilaawti iyo hadda aya oo karintun husku ma aha naba husye usu iyaba bilaawi aboojee bilaawi nabagan usuna usuba hadiiba usa hawiinaday walba ha kasi usuba bilaawi lo warsadi asxaabti warsati gee usuga haddii asxaabti liroogdi war an warsada fadni una geeka ariiri wiin ariiron haddana nageliyay kuka adaga ka jira fadni warsaden ma in soomoy tilari maalintu asniinte ma in soomoy maalinta tan may dhahay maalintii ana dhaladiyo dhalashaday iyo husoy saasa an soomoy maalinta tan maalintii ana oo waxyiga ha ii degiyo sababtaas iyo an soomoy iyo dhahay. Haddii Nabiyullaahi Muxamed dhalashadii usu wiinayay usu soomi aboojay oo markaas diinba an haysana oo nabaga lay tacdiimiyo sababtis usu oo hus unka geliyay usu oo dhalashadiis usu oo waliimo usu an bi haddii una geeka bi waayna tahaluuku insha Allahu ta'ala. Fadiilatu Sheekh Cabdiraxiim ayaa ka dhawaayan usi lamadoo nin sheege hal dhegeensidoy hal dhegeensidoy wa adiga hal dhegeensidoy digriga hal dhegeensidoy ariyo hal tababaroy ariyo hal tababaroy. Qof kasta mas'uuliyad iyo saaran. Kullukum raa'in wa kullukum mas'uul an raaciyati. Rasuulku saaday kullukum raa'in isan kulli wala lasiin dhiibi lan walnin dhiibina male wa kullukum dhammaantiin mas'uulun wal su'aalay an raaciyati lan kasta wal Ilaahay dhiibi qiyaamo su'aalay. Maxaa yeelay ad naagto markii lakii nikaahoy may dhahoyta Ilaahow ii iyo wal alla wari ii dhala doonto ani iyo koo qaadi mas'uuliyadiyo sidii ana kiinka qaadina qiyaamo ini ana kiinka dhiibo iyo waajib ii e iyo ballan oo e Ilaahow sida dhahoyta ad. Haddii iyaar iyaar la suubi marka insha Allahu Sheekh Cabdiraxiim ha ka dhawaayana. Baaraka Allahu fiikum. Ha ka dhawaw Sheekh.
رب صل على الحبيب
محمد
وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء والأرض سماء. رب صل على الحبيب محمد.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. إن من مات صفاتك للناس كما مات النجوم الماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل منهم الكرماء.
أنت مصباح
كل فضل فما الدر إلا على بك الأضواء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل منهم الكرماء.
نفذت العلوم من عالم الغيب
ومن آل آدم وأسماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل منهم الكرماء.
لم تزل في
الضمائر كون تختار لك أمهات والآباء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل منهم الكرماء.
ما ملت فترة من
الرسل إلا بشر القوم بك الأنبياء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل منهم الكرماء.
تتباهى بك
العصور وتسمو بك علياء بعدها علياء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل منهم الكرماء.
وبدا للوجود منك
كريم من كريم آباؤه كرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل منهم الكرماء.
نسب
تحسب العلا بعلاه فلدى نجومها شذاء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل منهم الكرماء.
حبذا
عقد سؤدد وفخر أنت فيه يتيمة أسماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل منهم الكرماء.
ومحيا
كشمس منك مضيء